Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana garoonka magaalada kusoo dhaweeyey maamulka degmada Gaalkacyo, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Maantay waxaan halkan ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo shaqa halkan u soo gaaray. Soo dhowaadaan leenahay. Gaalkacyo, madaxweyne, kaabacdii nabad bay ahayd. Shaqa halkan u soo gaaray. Soo dhowaadaan leenahay. Gaalkacyo, madaxweyne, kaabacdii nabad bay ahayd.
Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa dhankiisa saxaafadda kula hadlay garoonka magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ka warbixiyey socdaalkiisa maanta uu kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo, wuxuuna sheegay inta uu ku sugan yahay magaalada uu kulamo la qaadan doono bulshada magaalada iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bili-aadantinimada.
Runtii waxaan ugu soo noqnay magaalada Gaalkacyo arrimo shaqo oo halkaa u nimid. Waxaa farxad noo ah maanta in aan diyaaraddii UN-ta oo maaragtay halkan ka soo degtay oo si saxa maaragtay UN-ta iyo howlaheedii maaragtay oy uga bilaabanayaan magaalada Gaalkacyo flightkeedii. Runtii ha inaan dadka wareysano arrimaha maaragtay aan la sameyno arrimahooda, aan wareysano xaaladda nabadgelyada, xaaladda dib u heshiisiinta, xaaladda nolosha, waxyaabahaas oo dhan maaragtay inaan wax ka ogaano ayaan maaragtay u imaanay. Waxaan kaloo u nimid hay-adaha maaragtay ayagana caawiya deegaanadan iyo wax ka qabtaan iyo waxqabadkooda si aan u kurgelilayn. Waxaa ila socday wafdi aad u badan oo wasiir ah. Waxaa horey usii joogay wafdi kale oo wasiir ah. Runtii waxaa ka dhici doona shir fiican oon rajeynayno in maaragtay muxuu ah guulo badan ay kasoo bixi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Caali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.